Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxane cusub. Taxaniina cusubna waxaa lagu magacaabaa Our Generation, wuxuuna soo baxay 2025-ta bisha Julaay. Waxaana rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan. Taxniin wuxuu ku bilaabanayaa carruur ku ciyaaraysa buurtan. Waxaana arkaynaa atriishadiina oo yar, waxaana lagu magacaabaa Linyingha, waxaana la socotaa asxaabteeda ay deriska yihiin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in gaarigan uu saaran yahay aktarka taxnihiina oo asigna isla da'dooda kale ah, waxaana lagu magacaabaa Jiang Shawshi. Waxaana soo gaabsan doonaa magaciisa Jiang. Aabiis ayaan gaariga ku wada, waxaana u wadaa tuuladan. Waxaana arkaynaa Yingha oo ciyaarayso, balse waxay arkaysaa mas horteeda socdo. In ay naxda ayayna istaagaysaa meeshaas, asxaabteedana waa ay ka celinaysaa, balse maska ayaa soo boodaayo oo korkeeda biibaayo. Aad ayayna iskugu naxday. Kadibna iyadoo oonaysa ay waxay dhahaysaa, "Mas ayaa iga korbooday, bes waay, aniga saanay igu dhamaatay." Iyadoo oonaysa ayayna goobtaas iskaga cararaysaa. Waxaana ogaanaynaa in Jiang waddada uu maraya dhinaceeda iyadana ordayso oo isku meel ay marayaan. Wuxuuna arkayaa iyada oo kufayso. Yingha way soo baxaysaa, asxaabteeda ayaana soo wadanaysaa. Gurigan isaara ay leedahay oo kor iyo qaada, ayagana ma gaarta ay ku haayaan. Ugu dambeenna waa ay furaysaa gurigii oo daaqadda ayay kasoo galaysaa, waa ayna soo dhudhuumanaysaa. Waxayna raadinaysaa buug gurigan yaalay, balse waxay maraayad ka arkaysaa iyadoo buug ku mashquulsan Jiang oo gadaasheeda taagan. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Hey, sidee tahay?" Iyadana waa ay soo ordaysaa oo daaqadda ay gurigan kasoo gashay ayayna kasoo degaysaa. Asxaabteedana waxay weydiinayaan inay soo heshay buugga, balse waxay ku dhahaysaa, "Waa laga daran yahay, kasoo carara meesha, waa la iqabtay." Halkaas ayayna ka wada ordayaan. Islamarkaana Yingha waxay u imaanaysaa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Ka waran haddii uu qof iwato uu igeeyo meel aan idinka joogin?" Hooyadeed waxay ku dhahaysaa, "Warisdeji, maxaa ku helay? Cid ku wadanaysa ma lahan, safe ayaa tahay," ay leedahay adiga. Isla markaasna aabbaha Yingha ayaa imaanayo, waxaana la socda aabbaha Jiang. Wuxuuna dhahayaa aabbaha Jiang, "Cuntadan aad ay usoo carfaysaa." Yingha yirisi ayuuna xambaarayaa. Markii ay wada cunteynayaanna waxay ilxun ku fiirinaysaa ninkii ahaa Jiang oo waxay ogtahay in uu meesha kusoo arkay. Sidoo kalena habeenka markii la gaaro, asigoo wax diyaarsanaya waxay u keenaysaa qalimaan iyo buugaag. Si fiican ayay usoo dhaweynaysaa, balse asiga maba hadlaayo, waa ayna kasoo tagaysaa. Waxayna u imaanaysaa bakeelaheeda yar, asigana waa uu soo dabakacay markaan. Kadibna dabeel xun ayaa imaanayso, iyadana indhaha ay qabsanaysaa, bakeelahina iska sii dayso. Waxaana kor dhici rabay shay culus oo dabeeshay soo riday, balse asiga ayaa soo badbaadinaya bakeelaha, balse si qaldan ayuu u hayaa bakeelaha. Iyada ayaana tusayso sida loo qabto bakeelaha. Habeenkii markii la seexdana, Inhaa waxay maqlaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo ka sheekaysanayo xanta ku saabsan in familka Jiangi aysan jecleen wiilkoodan, oo wiilkoodii hore ka dhintay ee aad u jeclaayeen ayna kolkoolin jireen, balse wiilkan wax xiise ah ma u qabaan. Yinhaa gaabina waa ay maqlaysaa. Sidoo kalena Jiang waa uu maqlay arrintaas, wuxuuna u imaanayaa aabihiisa. Waladkiisa ayuu soo qaadayaa, waa uuna fiirinaya, wuxuuna arkayaa sawir ay ku wada jiraan asiga iyo hooyadiis iyo aabihiis. Waa uuna ku qancayaa, wuu iska dhigayaa. Subax xigtana waxaan arkaynaa Yinhaa iyo asxaabteeda oo u socdaan iskuulka xanaanada ilmaha. Waxaan arkaynaa Yinhaa iyo asxaabteeda oo ku baashaalaya fasalka. Islamarkaasna waxaa la keenayaa iskuulka yarkii ahaa Jiang. Markii iskuulka laga soo baxana waxay isa soo raacayaan gabadhan ah Yingaha, waxayna u sheegaysaa asxaabteeda iyo meelaha ay kala degan yihiin, magacyadooda, wax walba. Kadibna Yinhaa markay ay imaato gurigeeda, waxa ay qoraysaa habeenkaas warqad. Waxaan arkaynaa subaxii inay akhrinayso macalimada warqaddii ay qortay gabadhii ahayd Yinhaa. Waxaana ku qoran warqadaas: "Aniga waan dhimo rabaa, waana jeclahay asxaabteeda oo dhan iyo dadka tuuladan joogo, laakiin nasiib daro midaas maxay taraysaa? Aniga waanba dhimo rabaa. Waxaana rajaynayaa in aan iska sii joogo tuuladan iyo iskuulkan weligeyba." Macalimadan markii ay dhamayso warqadda intaas ay akhriso, waa ay isku naxaysaa. Halkaas ayayna kasoo ordaysaa baaskiilkeeda inay soo qaadato, waxayna imaanaysaa guriga Yinhaa iyada oo ku qaylinaysa magaceeda. Hooyada ayaana la hadlayso. "Maxaa kugu dhacay?" leedahay macalimad, balse waxay tusaysaa warqadda ay qortay gabadheeda. Macalimadan waxay usoo ordaysaa gabadhan si ay u fiiriso xaalkeeda, balse waxay arkaysaa inay caadi tahay. "Maxaa kugu dhacay?" ay leedahay. Sidoo kale hooyada ordaysa imaanayso. "Maxaa warqadan aa qortay?" ay leedahay. "Maxaa kugu dhacay?" Ginhaana oohin ay afka furanaysaa. Markaas ayay wada sheegaysaa arrinta kusoo dhacday oo maska karboodayay. Waxayna dhahaysaa, "Masadoo kaa korbooda waa dhimanaya ayaa lii dhahay." Markaas ay isdejinayaan maamooyinka ayagoo qoslayana, waxay ku dhahayaan, "Been ayay kuu sheegeen dadka, waxaasna ma lagu dhinto ee caadi iska dhig." Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Yinhaa iyo asxaabteeda oo haddana usoo laabtay gurigii oo rabaan inay soo koraan, balse asxaabteeda markii ay soo saaraan Yinhaa daaqadii, waxaaba soo furaayo yarkii ahaa Jiang. Iyadana waa isku naxaysaa, iyadoo sii dhici rabtana waa uu qabanayaa Jiang. Habeenkii oo dhanna waa ay kusoo riyoonaysaa arrintaas ku dhacday iyo sida uu Jiang u badbaadiyey iyada. Iyadoo yar ayuuba jecel ku beerma gabadhan. Maalin maalmaha ka mid ahna gabadhii Yinhaa ahayd waxay imaanaysaa guriga Jiang iyo waxayna u wadaa cunto. Markay u sheegtana aabbahan waa uu soo dhaweynayaa, balse hooyadan ayaa waxay ku dhahaysaa gabadha, "Maya, maya, waa mahadsan tahay, ma rabno cuntadaada." Balse aabbahan wuxuu ku adkaysanayaa in ay soo gasho gudaha ay cuntada u keento. Hooyada Jiang mar kale ayaa waxay dhahaysaa, "War ma rabno cuntadan oo wadooyinka laga soo iibiyo, waxaan wax walba ay kusoo dari karaan," ayay leedahay. Waxayna ku dhahaysaa gabadheedii, "Waa mahadsan tahay, iska bax." Wiilkeeda ayayna ku dhahaysaa, "Nooga soo xir albaabka." Jiang Shanshiina waa uu soo xiraya albaabka asigoo weliba ka xun. Markii ay gurigeeda usoo laabatana, gabadhan iyadoo cuntada wadato waxay maqlaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo dhahayo, "Wiilkii Jiang ah waa laga wadi rabaa xaafadan, wayna guuri rabaan mardhow, iskuulkiisana waa loo wareejiyey, mar kalena tuulada uma soo noqon rabaan." Waalidkeed ayayna weydiinaysaa waxa ay maqashay oo ah inuusan wiilkaas soo noqon doonin. Aad ayayna uga xun tahay. Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waa soo noqonaa ayuu igu dhahay haddii aan baxo, beenlow ma ahan," ay leedahay. Waa ayna oonaysaa gabadh yareed, balse aabaheed ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Wiilkaas magaalada ayaa loo wadi rabaa, iska ilow." Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Jiang iyo hooyadiis oo gaariga wada saaran, waxaana laga wadayaa.
Tuulada. Dhanka kalena waxaa ordaayo Yinhaa iyo asxaabteeda, asiga ayayna u wacayaan, dhanka buurta ayayna kasoo socdaan oo halkaas ayay usoo fuulayaan. Asigana waa uu arkayaa, asigana wuxuu ku qaylinayaa Yinhaa, "Waan soo noqonayaa, fasax waan soo noqonayaa," ayuu ku celcelinayaa. Iyadana warqad iisoo qor ayay leedahay. Sidaas ayuuna ku baxay. Iyadana halkan ayay taagan tahay. Wixii maalinkaas ka dambeeyeyne halkan ayay soo istaagi jirtay. Waxaana arkaynaa Yinhaa oo weynaatay markaan, waxayna taagan tahay buurta ay ka fiirinaysa markii uu Jiyaanka ka tagay goobtan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yinhaa oo fasalka dhex jiifto, waxaana loogu wacayaa magaca loogu yaqaano iskuulka, kaas oo ah Linshila, oo iskuulka sidaas ayaa ugu qoran magaceeda inuu yahay. Fasalka ku dhex riyoonaysid ma aanay kaca ayaa laleeyahay. Isla markaas ay gadaal soo fiirsana wax ma joogo. Waxaana usoo sawirmaya ardaydii siday u fadhi jireen fasalka markii ay yaryaraayeen. Markii ay Jiyaanka soo xasuusatana waa ay qoslaysaa. Maalinka xigtana iyadoo hurdo ayaa laga soo kicinayaa, waxaana loo sheegaya in hooyadeed ay imaatay oo ay maamulka waceen. Waxayna imaanaysaa Yinhaa xafiiska banaankiisa, waxaana maqlaysaa in hooyadeed lagu dhahayo gabadha maskaxdeeda dhan bu usoo jeeda waxbarashada, warqad qorow ay ku waalatay, mar walba warqad ay dirtaa. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxbarashadeed aad ay u liidatay. Markii ay soo bixi rabto hooyadeed ay ogaatana kabaha ay isku boojeene. Hooyadeed markii ay u imaatana darbaaxsho ayay waabinaysaa, balse inay kaftan ka ahayd ayay u cadaynaysaa. Kadibna waa ay ka wadaysaa goobtaas. Markii guriga la imaadana hooyadeed waxay ku dhahaysaa gabadhan Yinhaa ah, "Gabadheedii, warqad adaa qoraysid guriga ku qor, iskuulka dhexdiisa wax warqad ah ku qoranin, macalimiinta dhib ayay ku tahay nintaas." Kadibna Yinhaa waxay ku dhahaysaa hooyadeeda, "Aniga mar walba waan idin dhibaa, cunug yaab leh ayaan ahay." Balse hooyadan waxay ku dhahaysaa gabadheeda, "Maalin un waa la kulmi doontaa asxaabtaada. Waxaan ogaanaynaa in asxaabteeda dhan ay ka tageen tuuladan oo iyada oo keliya ay soo hartay." Gabadhan waxay dhahaysaa, "Aniga keligay miihi, waxaan haystaa hooyadey iyo aabahey, sidoo kale buurihii aan ku dheeli lahaa waan haystaa, aad ayaan iskugu filanahay," ay leedahay. Hooyadana gabadheeda waxay ku qancinaysaa inay wixii hore iska ilowdo oo ay nolosheeda hore u wadato. Laabta ayayna gelinaysaa. Habeenkii xiina warqadihii ay qori jirtay oo dhan ayay isku toosinaysaa, buug ayayna ku dhejinaysaa iyagoo dhan. Sidoo kale warqadda waxaa ku qoran in ay dhimatay gabadheedii yareed ama bakaylaheedii oo Jiyaangi ayay u sheegaysaa. Subaxina iyadoo iskuul ka tahasan oo sii ordeyso, xitaa cuntada gacanta kusii wadato, ayaa taleefanka usoo dhacayo. Cid kalena ma joogto guriga. Yinhaana waa ay soo noqonaysaa, taleefanka dhacay ayayna qabanaya. Yaawaa markii ay dhahdana waaba saaxiibadeedii yaraanta. Gabadhana Yinhaa ayay ku dhahaysaa, "Adiga miyaa warqadda dheer soo diray oo Jiyaangi maa warqad dheer usoo dirtay?" ay leedahay. Yinhaana waxay dhahaysaa, "Sidee ku ogaatay adiga? Warqadan baa usoo dirin ayaan ku dhahay, maxaa u samaysay?" Jinhaana waxay dhahaysaa, "Haddana miyuu mashquulsanaa?" Gabadhan waxay dhahaysaa, "Warninkaas hore ayuu ugu gudbay waxa soo dhacay oo dhan, ee adigana hore ugu gudub." Isla markaas neer kale ayaa gadaal ka imaanaya, wuxuuna ku dhahay, "Maa runta u sheegtid gabadhan?" Yinhaana waxay dhahaysaa, "Maxaa waay runta? Ma ii sheegtid runta? Ha i weydiinin," ayay leedahay gabadhan. Mar dambena waxa usoo dirin. Taleefanka ayayna diminaysaa, goobtaas ay iskaga tagaysaa. Yinhaana waa ay kusoo celinaysaa taleefanka, balse cid ka qabanaysa ma lahan oo mar hore ay ka tagtay saaxiibadeed. Waxaan arkaynaa warqadihii ay soo qortay ee buug kasoo dhigtay oo ardaydan ay daadaadinayaan. Gabadhii Yinhaa ahaydna waxay soo raacaysaa bas oo magaalka ayay bastoos soo aaday. Tuuladani sidaas ayaba ugu soo tagtay, weliba yarkii Jiyaanka ahaa dartiisa. Inta ay baska saaran tahayna samboor ayaa ku kacayo, waxna ma u wadato oo wax ma kusoo talagelin gabadhan. Balse haweeneydan oo baska la saaran ayaa waxay siinaysaa qolofka liinta, waxayna dhahaysaa, "Tan ayaa waxoogaa kaa caawinaysa samboorka, iska saar," ayay leedahay. Iyadana waa ay saaratay. Ugu dambeynna magaalka ayay soo gaartay, balse waxay usii baahan tahay bas kale si ay u aado iskuulkii. Bas kale ayayna sii raacday haddana, waxayna imaatay iskuulkii, waxayna maqlaysaa dadkii oo xamanayo oo iyada iyo Jiyaanka arrimahooda ayaa la hadalhaya. Ardaydii oo dhan waxay la yaaban yihiin gabadhan yuniformka nooca kale ah wadato. Yinhaa oo yaaban ugu dambeyn waxay arkaysaa saaxiibadeedii, waxayna ugu wacaysaa mid ka mid ah, mana maqlayaan. Ugu dambeyn mid ka mid ah ayaa wuxuu dhahayaa, "Maxaa qaldan? Suga, waxaan maqlayaa cod noo wacayo." Yoshi ayaa loo wacaya ayuu leeyahay, oo ardaygan ayaa Yuji la dhahaa, oo Yinhaa ayaa noo wacaysa ayuu dhahayaa. Waa ayna la yaabayaan, wayna ka tagayaan. Waxay dhahayaan, "Yinhaa meeshaan ma imaan karto." Halkaas ayayna iskaga tagayaan, waxayna sii raacoyiin baska. Dhanka kale Yinhaa waxa uu imaanaya arday ka tirsan iskuulkan, wuxuuna weydiinayaa halka ay ka socoto. Markaas ayay u sheegaysaa iskuulka ay ka imaatay. "Halkan waxaan u imaaday arday saaxiibkayga ah," ayay leedahay. Ardaygan wuxuu ku dhahayaa, "Fadlan ha ii dhihin ardaygaas waa Jiyaangi." Iyadana bows ayay galaysaa oo xanti ayay maqlaysay. Kaan haddaa isku sheegtid bes waay ayay is leedahay. Gabar kale ayaana ku dhahayso, "Adiga miyaa usoo diray warqadda?" Balse ma soo jeesan karta xataa gabadhan Yinhaa ah. Balse goobtaas waxaa imaanaya yarkii ahaa Jiyaangi. Dadkii oo dhan gadaal ayay wada fiirinayaan oo asiga ayaa soo socda goobtan. Yinhaana markii ay aragtay wiilkan Jiyaangi ah, hore ayay kasoo jeesanaysaa oo ma sii fiirin karto. Wayna rumaysan laadahay Jiyaangi inuu saanan u weynaaday oo qofkan hadda meeshan taagan inuu Jiyaangi yahay. Asigana wuxuuba dhahayaaba, "Gabadhan ma aqaani aniga." Ardaydan kalena waxay dhahayaan, "Yee tahay?" Marka iyada oo dhanna bows ayay gashay, qaac weyn ayaa ka yeertay. Ninkii ee 10 sano warqado usoo qoraysay ee usoo rafaadaysay ee tuulada dheereed ugu imaatay, "Ma aqaani," ayuu ku dhahay. Iyadana bartaan ay taagan tahay, waa ay niyad jabsan tahay. Waxaana imaanaysaa meel aad u sarrayso, iyadoo weliba aad u oynaysa, waxayna rabtaa inay halkaan iska tuurto. Balse haweeneydan ayaa soo ordaysa oo ku qaylinayso, "Gabadheedii meeshan iska tuurin, aad ay u dheer tahay." Maadaama ay ogaatay inay ardaya tahay, waxay leedahay, "Imtixaanka miyaa kugu soo adkaaday? Waxaas waa caadi ee soo deg," ayay leedahay. Ugu dambeynna waxay ku dhahaysaa, "Doqon miyaa tahay? Meeshan aad ay u dheer tahay, nafsadaada miyaa nacday? Soo deg," ayay leedahay. Ugu dambeynna waa ay ku qanacaysa inay soo dejiso. Halkaas ayayna kasoo wadaysaa, waxayna keenaysaa gurigeeda. TV-ga ayayna iska daawanaysaa. Haweeneydan ayaa soo maraysa goobta, waxayna ku dhahaysaa, "Waxay daawanaysay ninkan oo kale lama heli karo oo waa uu ku yaryahay adduunka." Ninhaan waxay soo.
Soo xasuusanaysaa isla markii wiilkii ahaa Jiang xilligii yaraantooda. Haweeneydan waxay soo wadaysaa goob xeeb ah, halkaas ayayna madaxa ugu soo dejinaysaa gabadhan. Yarkii Jiang ahaana ilan gabadhan ayuu ku daba jiray. Wuxuu imaanayaa goobta iska tuuri rabtay, iyadana xeebta ka hooseysa ayay fadhisaa. Goobtaas dheer ayuu kasoo arkayaa asiga oo iyada halkaas ka taabanayana oo ilmeynayo. Waxaa u imaanaya gabar ka mid ah asxaabtiisa iskuulka, waxayna ku dhahaysaa hooyada ayaa ku imaatay, waxay rabtaa inay ku wado. Asigana wuxuu ku dhahay maanta dhan miyaa igu daba jirtay? Yinhana haweeneyda ayaa goobtaas ka wadayso, asigana markaas ayuu kasoo tagayaa goobtan. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa gabadhii Yinha ahayd oo kasoo tagtay haweeneyda ay la joogtay, iyada oo halkan kor ilaana. Yinha waxaa usoo wacaya mid ka mid ah asxaabteedii hore oo loo yaqaano Yoshi. Yinha dhankeeda ayuuna usoo ordaya, wuxuuna weydiinayaa xaaladeeda, maxaa kugu dhacay ayuu leeyahay. Iyada waxay ku dhahaysaa yaaba tahay horta adiga, balse waa qaab kaftan ah. Asigana inta uu waawiyo ayuu dhahaya adoo dhaawacan miyaa kaftamaysaa? Balse iyada waa ay inkiraysaa, waxaana dhahaysaa keliya kabaha ayaa iga furmay oo waan toosisanayay. Halkaas ayna iska soo wada raacayaan. Inta ay soo socdaanna waa ay kaftamayaan, xasuusihii yaraantooda ayay ka sheekaysanayaan. Wuxuuna isku dayayaa yarkan inuu soo xambaaro gabadhan Yinha ah, balse dhig ay leedahay balaa hele, waa ayna ka tegaysaa isaga. Markaan gabar weyn ayaan ahay ay leedahay, aniga ayaan soco karo. Wuxuuna ku dhahayaa indhahaada dhaawac xun ayaa ka muuqdo oo qof qalbiga laga soo jibiyey inay tahay ma oga. Xoogaa lacag ah ayay usoo bixinaysaa, waxayna dhahaysaa iisoo iibi xoogaa dolsho ah iyo biyo, balse inuu lacagta ka qaado ayuu fiirinaya inta u hartay lacagteeda ayuuna u celinaya. Wuxuuna dhahayaa aniga ayaa soo qabanaya, iska dhaaf. Halkaas ayuuna ka ordayaa, wuxuuna usoo laabanaya asigoo u wado wixii ay u dirsatay. Islamarkiina keeg ayay boobsiinaysaa, wuxuuna ku dhahayaa tartiibbal. Kadibna waxay u sheegaysaa in ay maanta imaatay iskuulkooda. Halkaasna waxaan ku maqlay ayay leedahay xanta anigii Jiang, adinka miyaa ay sheegteen ayay leedahay, anigii Jiang wax naga dhexeeyo. Wuxuuna ku dhahaa Yinhaayey ha isku daalinin ninkaas, anaga mar hore ayuuna jaray, waana jarnay asiga, ninkaas magaalada ayaa cuntay ayuu leeyahay, qofkii aad taqaanay ma ahan. Yinhaana waxay dhahaysaa waa midaas sababta uu igu soo jawaabi waayo sooma ahan? Idinkana marka aa idin weydiiyo waxa ay u dhihi jirteen uu mashquulsan yahay iyo waxyaabahaas. Fikirkaas waxaa soo jeediyey saaxiibadeena Yiyuun ayuu dhahayaa. Gabdhaha waa emotional, gabadha inay qalbiga ka jabta ayaan diidaya ayay dhahday ee aan ka qarino. Aad ayayna ugu xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waayahay aawahay warqadii, maxay tahay dadkan warka ay isla dhex qaadayaan oo warqadeeda ku saabsan? Wuxuu ku dhahayaa waxaa saas u faafiyey wiil Jiang saaxiibkiis ah. Waxayna dhahaysaa asiga ayaa ku amra miyaa inuu faafiyo? Wuxuuna dhahayaa haddii uusan ku amrin xataa wuu ogolaaday inay waxaasoo dhan dhacaan oo waxba ma ka qabanin. Iyadana aad ayay usii xanaaqday arrintaas. Yinhaa waxay ku dhahaysaa saaxiibkeeda aniga maanta ayaan arkay Jiang, aad ay u dheeraa ayay leedahay, hore ayaan ka aqoonsaday aniga, balse asiga muxuu sameeyey? Wuuba ii inkiray, weliba dadkaas hortooda ayuu i inkiray. Yarkaan wuxuu ku dhahayaa Yinhaa markii aan yaryareen adiga ayaa dhihi jiray magaalada dadka ay cuntaa, haddana Jiang magaalada ayaa cuntay. Yinhaana waa saxantahay ayay leedahay. Goobtaas ayna kasoo wada tegayaan. Ayagoo xaafadooda u socdana waxay arkayaan gaari meesha maraayo, aad ayuuna u fiirinaya yarkaan. Wuxuuna ku dhahayaa Yinhaa gaariga Jiang iyo familkooda waaye. Waxayna arkaysaa Jiang iyo saaxiibadiisa iyo hooyadiisa oo kasoo degaya gaariga. Jiangna guriga ayuu sii socdaa, hooyadiisna waxay la hadlaysaa gabadhan kale, ayagana inta ay ka fiirsanayaan. Waxayna weydiinaysaa Yinhaa saaxiibkeeda intee ka imaadeen saacadahan gabadhan iyo wiilkan. Waxaan ku dhahayaa anaga maa oghe, Jiang fasalka koowaad ayuu ka yahay, iyada ayaa labaad ka ah, sidoo kale waana gabadha ugu quruxda badan fasalka. Waxayna weydiinaysaa in ay aad iskugu dhow yihiin iyada. Waxaana ku dhahayaa ma ogi aniga, sababtoo ah mar hore ayanu isku dambeysay ninkaas, asigana wuxuu la socdaa keliya ardayda reer magaalka ah, anagana waxaa noo haystaa reer baadiyayaal oo aan u qalmin noloshiisa. Waxayna ku dhahaysaa Yinhaa ii sheeg ma gabadhaas darteeda ayuu warqadihii u ogolaaday in loogu dhex daadiyo dadka? Yoshiin wuxuu dhahayaa intaas haddaa aniga i weydiisid waxaan ka ogahay ninkaas afaarihiisa ma lahan. Halkaas ayayna ka wada tagayaan. Habeenkiina gurigiisa ayay waqti ku wada qaadanayaan asiga iyo asxaabtiisa iyo familka, balse goobtaas waxaa imaanaya familkeeda. Wayna usoo ordaysaa aabaheed ayay laabta gelinaysaa. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa aad ayaa noo cabsi gelisay. Markii ay soo wada fadhiistaan hooyadeed ay waxay ku dhahaysaa waan ka xumaayay inaan labadiinaba idin welweliyo. Hooyadeedna waxay dhahaysaa marka dambe le noo soo sheeg. Habeenkaasna asxaabteeda ayaa soo wadaayo oo baaskiile ay soo qaadanayaan, xeebta xigta ayayna soo aadayaan, balse iyada halkan ay fadhiisanaysaa waa ayna murugaysan tahay. Ugu dambeynna waa ay kasoo ordaysaa, iyada oo meesha kasoo bixi rabtana goobtaas waxaa imaanayo yarkii ahaa Jiang, iyadana siligii ay saaran tahay oo dhankiisa ay usoo degi rabtay. Markii ay aragtana waa ay kasoo jeesanaysaa, waxayna ku fikiraysaa inay kusoo laabato oo asxaabteeda dhankeeda usoo laabato, balse meeshii ay u socotay ayay u degaysaa, wuuna u wacayaa. Balse iyada waxay ku dhahaysaa maxaa halkan u imaatay? Wuxuu dhahayaa saaxiibadaada Yiyuun ayaa iisoo sheegtay inaa halkan joogtid, waxaan halkan u imaadnaa adiga ku helo. Yinhaana waxay ku dhahaysaa marka hore ma isnaqaana aniga iyo adiga? Aargoos ayay wadaa. Jiangan wuxuu ku dhahayaa iga raali noqo Yinhaa, sidaad u malaysid waxa uma jiraan. Iyadana waxay ku dhahaysaa waayahay maxaad u dhahday ma aqaani iyada? Jiangan wuxuu dhahayaa ma aqaan wax kale aan dhihi lahaa, waqtigaasna xalkaas ayaa igula fiicnaaday. Xal fiican ayaa leedahay oo hadda aniga ayaaba igu badbaadinaysa miyaa xalkan oo dadkan inaan iga hadlin oo afaarahayna sii wadwadin ayaad rabtay, balse waddooyin kale ayaa ku furnaa ayay leedahay. Waxaa dhihi karta keliya asxaab hore ayaan nahay, wax kale ma naga dhexeeyaan, warqadana ma ahan warqad jecel, sidaas ayaa dhihi kartay maadaama ay magaca Junluu ay ku socotay. Junluuna waa bakeyle ayaa dhihi kartay. Haye ayaa la dhahayaa, xaalku waa uu ku xakirmay. Wuxuuna dhahayaa aniga midaas maba soo xasuusanin. Iyadana waxay go'aansatay inay asxaabteeda u noqoto oo ay hadda kasoo ordaysay. Halkaas ayayna ugu tagayaan Jiang. Habeenkaas oo dhan hurdo ay kasoo dhiclaadahay qoftii ahayd Yinhaa, waxayna ka fikiraysaa gabadhii la dhahay waa ay u qurux badan tahay fasalka. Waxayna go'aansanaysaa in ay soo baxdo oo guriga ay si dhuumaaleysi ah ugu soo baxaysaa. Dhagaxaan yaryar ayayna geedka sii qaadanaysaa. Waxayna imaatay gurigii Jiang, dhagaxa ayayna ku tuuraysaa iyadoo iska soo baxa isdhahaysana. Markii laba mar ay ku tuurto gadaasheed waxaaba taaganbo yarkii ahaa Jiang. Taxanihina Our Generation qaybtiisa koowaad halkaas.
Ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka hesheen, qaybta commentiska igu soo reeba ra'yigiina, muuqaalkana like-ta ha lagu boobo si uu u gaaro dhammaan dadka xiiseynaya taxanahan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro. Haddii aad horey noogula joogtayna, aad aad u mahadsan tahay. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, jaalayaal.